1959-kii ayay soo saareen qaraar ay leeyihiin waxaan siinaynaa xorriyad, istiqlaalkoodii ha qaateen. 17-ka February ee sanadku markuu 60-ka yahayna electionku ha dhaco, doorasho ha dhaco. Halkaasaa dee safxad cusub ka bilaabantay. Markaasaa dadkii kaceen oo, maxaa ku idhahdaa, shucuurtooda ay samada tagtay, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Markaasaa dabeeto afar xisbi oo siyaasadeed ayaa markaa markii waktigii yimid ka qayb galay doorashadii: SNL, NUF, USP iyo SYL. Doorashadii markii la galay waxaa deeto helay aqlabiyaddii xisbigii la odhan jiray Somali National League, 20 kursi ayuu helay. USP waxay heleen, oo la odhan jiray United Somali Party, 12. NUF, National United Front, kursi buu helay. Halkaa waxaan doonaya inaan wax yar ka tilmaamo. Markii dariiqada Ingiriiska la xisaabiyey dadkii vote-ka bixiyey, SNL iyo USP waxay heleen 55%, 55%. NUF na dadkii markii la xisaabiyey waxay heleen 45%, 45%. Laakiin haddana nidaamka Ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa uun la kala dooranaya. Haddii mid keeno 1000, ka kalena uu 990 keeno, kaa kunka helay ama la siiyey unbaa un qaadanaya. Sidaas awgeed ayay taasay ku dhamaatay.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Carte Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonimada iyo doorashadii ka dambaysay. Bishii May haddaba 2deedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xiriirkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyay Ingiriiska. Waxaa waqtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal ku yidhi:
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii. Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii wada dharagsantihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaan. Markaa waxaa maya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu saragnayba baadniin un arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dee dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay la baarayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kaluu isla maalintaasi ka hadlay hawsha u taalla dadka Soomaalida.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonayna la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dibadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas baa inaga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacayna, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteennii baynu u talinayna. Markaa inay ku hadhay baa hawl haysaaye. Taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, danta iyadana qabsan noo talinayna. Laynaga baxa ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Daba Soomaalidii Talyaanigu xukumayay iyo tii Ingiriisku xukumayayba waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii Juulaay 1deedii sanadkii 1960-kii. Dhinaca waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey. Maalintii calanka la saaray magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde isagoo u gabeeya calankii la saaray waxa uu yidhi:
Calankaanu sugaynayeen saankiisaayow seerma weydo ilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la Kana saare. Saacidiinta Islaamku subxisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysaadjeenow idina kaanayna siinine saatir noogu yabooyow saaxirkii kala guure sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Allah u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka gabiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. Arrintaasi sidaa u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cumar Carte Qaalib.
Shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii, oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh: haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii masilayana aan nahay, waxaan doonaynaa inaanu mid noqonno, calan kaliya yeelano, dowlad kaliya yeelano, iyadoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu u soo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay ayaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh Gabyo, oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha dastuurka, iyo dhowr nin oo kale oo ula socdo nin Talyaaniya, khabiir Talyaani ah oo Ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horreeyeen unionkii aan idiin sheegay ee Somali Officials Union, oo aan sidaan horey sheegay ahaa aad iyo aad awood xooga lahaa, dowladduna ictiraafsan tahay, dadkuna ictiraafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qabaamuurta sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi: arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibanno, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Odaygu wuxuu ku soo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaadaa intaan midnimada laga gelin. Markaa deeto markii aanu shiray waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota. Haddaan idin xusuusiyo, annagu markaa yani powerka siyaasigii gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba dowladda Ingiriisku ay taxgeliso, dowladda Soomaaliyeed markaa dhalatayna ay taxgeliso, dadka Soomaaliyedna ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socota kii qodobkii u horreeyey wuxuu noqday: haddii madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani, hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada barlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, 60 iyo 60. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiicana loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay. Qodobka afraad, haddii caasimaddu ay meel noqoto, xataa maanu odhan Muqdisho, safaaraddii caasimadda timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale. Jeyshka waddaniga ah waa in nin sarkaalah oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa. Booliiskana sidoo kale, yacni la qaybsadaa, midna Somaliland ay hogaamisaa raggeedu, midna Soomaaliya raggeedu uu hogaamiyaa. Shaqaalaha dowladda Waxa aanu ku talinay in mushaharkii amba qiyaastii mushaharka ee la odhan jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mushaharku aad iyo aad u hooseeyey. Markii dabeto ay barlamaankii u tageen, barlamaankii Somaliland, odayaashii xisbiga iyo dowladda markay u tageen, waxa ay barlamaankii ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen: "Ma doonayno inaanu wax ka hor yimaada taarkii aanu u diray samayn." Macnaahu waxaanu nidhi biduun qeyd oo shard, shuruud la-aan baanu ku imanaynaa. Marka iminka annagu iyadoo caynka aanu nidhi, iminkana shuruudan ma doonayno inaanu idiin dhiibno. Markaas bishii Abriil 15-keedii ayaa wafdi loo diray Muqdisho uu hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cigaal. Odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota: Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa ministry, wasiirka sarawaadka dabiiciga ah; Cali Garaad Jaamac, wasiirka howlaha guud; Xaaji Ibraahim Nuur, wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdillaahi Maxamuud Qablan, Muuse Rabiile. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen, dadkuna u soo dhaweeyeen, saaxiibadood baarlamaanku sheega ay u soo dhaweeyeen. Maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa la isaga hor yimid. Haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba Soomaaliya, waxaa chairmanka ahaa shirkaas Aadan Cabdal Cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey, Cabdillaahi Ciise oo prime minister ahaa, Maxamed Sheekh Gabyow oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka, Maxamuud Cabdinuur Juuju lagu magacaabi jiray, wasiirka howlaha guud iyo isgaadhsiinta, Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo ahaa wasiirka tacliinta, Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda, Xaaji Bashiir Ismaaciil oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdilqaadir Maxamuud Aadan Soobe oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xaaji Cabdilaahi Mursal iyo Sheekh Maxamed Isxaaq Talaad. Marka bisha 16-keedii ilaa 22-keedii, yani Abriil, ayaa la fadhiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxaa isaga haddaba aanu arrintaisna ka waraysanay ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo sidii Cumar Carte uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay, ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Su-aasha aanu weydiinana waxa ahayd sida tan.
Cabdiqaadir, waa tii la isku darsamay. Sidii imika aad lahayd saraaxad ha loo wada hadlana, dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku. Markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirin oo waa tii la israacay. Soomaali weyn kalena waaba lasii doonay. Maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii?
Waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin. Conditionkii la rabay in la keeno Somaliland yani waa iska dhiibtay, waa isdhiibtay.
Marka wax shuruud
Wax shuruuda lagu xiray ma jirin. Conditionaa jira iyo qabiil baan nahay iyo kanaa nahay iyo midna ma jirin.
Waxay dhahdeen nimid waa ka
Waa nimid, waa kaas loo taliya.
Jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa Soomaali weyn. Dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dowladdii Soomaalida ka qarsoonayd. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee Midoobay ay yeesheen oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariiste, oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi: "Nasiib darrada nahaysaa waxa weeye in waddamada Afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaanu ka shaqayno kor u qaadidda xiriir saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwo iyagu deris ama jaarka noo ah. Waxa deriska iyagu yahay Soomaali aanu wada dhalanay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayin. Waxaanu wadaagnaa af, habnololeed, dhaqan iyo diinba. Markaasi Sidee ayaanu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah? 29-kii bishii Abril sanadkii 1961-kii ayuu Cabdirashiid ereyadaasi ku dhawaaqay.
Haddaba Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya, ka horna ahaan jiray danjira Soomaaliya dibadda oo fadhiya, oo aan wax ka weydiinay dhibaatada Soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee Afrika marka ay timaado Soomaalida dhulka ay sheeganayso, waxa uu Cumar yidhi:
Markii istiqlaalka la qaatee Soomaalidu ay midowday, waxa markaa dowladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasadda dibadda in la xoreeyo dalalkii kale ee Soomaaliyeed ee maqnaa. Waana la hareereeyey bilxaqiiqa, isbahaysi baa dhacay, yani annagana la hareereeyey, yani Soomaalida la hareereeyey, iyadoo dowlad yaroo markaa soo koraysa ah ayaa cidhiidhi weyn la geliyey. Addis Ababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii Afrikaanku ay samaysteen, madaxda Africa, OAU. Boqor Xayle Salaase wuxuu ahaa nin caana, nufuudna ku leh adduunka. Waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda Afrika ay gaadhay ee OAU-da kusoo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey, ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ahaataa.
Cumar.